Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa muuqaalka kan dhexdiisa in aan idinkula wadaago siro ama qodobo, qodobadaasoo kuu sheegaya qofka ku hortaagan waxa uu ka fakerayo, waxa uu niyadiisa ku hayo, waxa uu sheegsheegayo, waxa uu ka aaminsan yahay, waxa uu damacsan yahay. Waa arrin muhiima qodobadan, insha Allahu tacaala. Waxayna kaa saaciideynayaan inaad dareentid bal qofkan ku hor fadhiya, qofkan aa wada sheekaysanaysaana miiska, wax kastoo idinka dhexeeyaba, calaaqo kastoo idinka dhexaysaba, iyo si kastoo aad isku jirtaanba, xataa mid walaalnimo caadiba, qofka kan markaan kula fadhiya, kula hadlaya, qaab socodkiisa, qaab eegmadiisa, qaab faratuurtuurkiisa, qaab dhaqdhaqaaqiisa, xarakooyinkiisa ayaa waxaynu kasoo bixinaynaa fikrad ah waxa uu aaminsan yahay, waxa uu rumaysan yahay, kaa aaminsan yahay, ama negative ama positive, insha Allahu tacaala. Qofka kan waxaa laga yaabaa hortaada fadhiya ee kula hadlaya ee kula sheekaysanaya, rubama laga yaabaa inuu kula hadlo ama codkiisu yahay mid hooseeya oo daciif ah markuu kula sheekeysanayo, kula hadlayo. Qofka kan waxaad aamintaad ogaataa in qofkaani xoogaa uu qajilayo ama xoogaa uu doonayn waxa uu asaga niyadda ku hayo inuu soo saaro. Balse qofku markuu codkiisu sarreeyo oo kor u hadlayo, haddana wejigiisa farxaday ka muuqato, dhoolla cadaynayo, furfuran yahay, waa qof arrinta aad maara ka wada hadlaysaan xamaasad u hayo oo maaragtay xiise u hayo, maasha Allah. Laakiin qofka hadduu codkiisu iska dhexdhexaad yahay oo normal yahay, hoosna uusan ahayn, korna uusan ahayn, qofka waxaa ogaataa inuu yahay qof naftiisa ku kalsoon, waxyaalaha uu ku sheegayo markaa ee kasoo baxayana ay yihiin wax uurkiisa kasoo go'ay, xaqiiqatanna kuula hadlaya oo dhabta ka hadlayaba. Taasi marka waxa ay kuu sheegaysaa inaad kala fahamtid codkiisa siduu u baxayo, siduu u dhahayo, kor, hoos, dhexdhexaad, qaabka u leeyahay. Hadduu codkiisu koreeyo laakiin xoogaa wejigiisa cabuus cabuusnimo ka dareemaysid, dulqaad la'aan baa haysa ruuxaas, la soco. Psychologiga ama cilmu nafsiga ama luuqadda jirka uu bixinayo qofku markuu hadlayo, ama dabeecadiisa laga fahmayo ama burjigiisa laga fahmayo, waxaad dareemaysaa tusaale oo kale qofkan aad meel baa fadhidaan, waa wada sheekeysanaysaan, qacmihiisa si fiican u fiiri. Taa hore waxaanu kusoo marnay waa codkii. Haddii farihiisa tusaale oo kale ay sidaan yihiin, hadda waa saas, ama uu saas yahay oo yacni qacmo la qarinayo ama ay fog yihiin oo kale tusay, ama jeebka iska gashado qacmihiisu iska leeyahay oo kale, ogow qofka kan ma degana, ma degana, ama noloshiisa waxaa halkan ka dambeeyaan deganayn, ama hadalkan idin dhex maraya sheekada ayaanba lagu haysanba si fiican. Marka waa inaad u fiirisaa faraha kan iyo qaabka usluubeed oo u bixinayo markaa wada sheekaysanaysaa, markaa wada hadlaysaan, xiriir nooc kasta uu yahay iyo kulan nooc kasta uu yahay ka wada hadlaysaanba, ha kala qaadin. Qofka noocaana ee sidaan aada uga fahamtay farihiisu inay yihiin in jeebka la gelinayo ama qarsoon ama miiska aada wada ag fadhidaan ee idiin dhexeeya farihiisa uu dul saaray, kadibna uu ku ciyaaraya, arrimaha ka dareentay, waa qof nolol ahaan aan u deganayn ama arrin wax ka sii yihiin. Adigu bedel. Marka see u bedeleysaa? Sida khubaradu leeyihiin iyo mutakhasisiintu, farahaada ayaad ku bedeleysaa. Adiga farahaada soo muuji, sida adoo faraha indhaha ka geliya, yani faraha soo muujiyo banaanka, yani keeno markaa hadlaysid, yani si waafiya adoo u hadlaya, haddana farahaada muujiyo oo agtiisa maasha Allah ku dhoola tus. Marka wuxuu noqonayaa qofka kale inaad bedeshay, yani naf ahaanba. Markaas waxaa imaanaysa inuu adiga ku matalo, adiga uu kugu daydo, asna uu isu furfuro oo meesha waxyaalaha laga waramayo uu la socdo, la jaanqaado, uu fahan meesha la yimaado. Dadka bini'aadanka sidoodaba dabcigooda iyo dabeecadooda waa kala garan kartaa. Tusaale oo kale, qofka haddii yacni aad rabtid inaad kala fahamtid negativekiisa iyo positivekiisa, dabcigiisaad ku kala garan kartaa, yacni qaabku u hadlayo, qaabku actionka u bixinayo, qaabku u hadlayo. Dadka qaar waxaa ku jira dacwo badan, mar walbaba dhib bay ka sheeganayaan, halkaasay xanuunsa, waxaasay ugu dhacay, waxaasay, yacni hadalkiisa 80%, 90%, 70%, 60% waxaa u badan waxa weeye dacwo sheeg, waxbuu ka sheeganaya, isaga dhan buu astako soconaysa maanta o dhan. Qofka noocaasa waxaad ogaataa inuu yahay qof negative. Keliya wuxuu kaa rabaa inaad yani la barooratid, sidiisa kale noqotid, garab siisid beenbeena, yacni aad taageertid, maxaa kugu dhacay abbaaya, maxaa kugu dhacay aboowo, maxaa kugu dhacay aad tiraahdid, maanta una tuugtuugtid oo jileec halka kasii qaado oo wax faa'iida aadan ka gaarin oo naruuro ah. Intaa unbuu doonaya. Haddii qofka kan aad indhihiisa fiirisid, waxaad arkaysaa inay kala duwan tahay dhaqdhaqaaqa indhaha. Mar waxaa laga yaabaa inuu geesaha fiirfiirinayo, mar waxaa laga yaabaa xagga inuu leexleexinayo. Qof degan ma ahan, qof hadalkaada ku haysta maaha, qof hadalkaada raba maaha. Tusaale oo kale, hadduu dhinaca kore saa u fiirinayo xagga cirka, waa qof arrin ka fakeraya. Leanna hadda tusaale oo kale qofku markuu fakerayo, taas maxaa ka sameeya? Ogow hadee waa dabciga bini'aadamka, xaggaas unbay iilanaysa. Laakiin hadduu toos kuusoo fiirinayo, indhihiisuna indhahaada qabanayaan, adiga yacni saa kuusoo fiirinayo, waxaad ogaataa qofku muhiimad ku siinaya, qof hadalkaada daryeelaya, qof adiga dhan ku xiiseeya, hadalkaada rabo waaye oo diyaar u ah. Balse qofka hoos fiirinaya ee xaggaa fiirinaya, imaa inuu kaa xishoonayo, kaa qajilayo, waa imaa inuu murugaysan yahay oo walwalsan yahay unbay u dhaxaysaa. Si kastoy noqotaba, waa in qofku hadduu wax ka fakerayo oo uu murugaysan yahay, adigu aadan yaxyax gelin ama aadan ka xishoodsiin, ama hadduu kaa qajilayaba, hadduu mar walba sheegad badan yahayna inaad dhegaysataa habboon, kadibna aad xallisid intaad xallin kartid ama aad yacni daaweysidba iyo waxay la midka ah. Dabciga insaanka ama xaaladda haysata ama fikirka haysta ama murugada haysata ama waxa uu damacsan yahay, waxaa ka dareemi kartaa hab dhaqankiisa iyo hab muuqiisa. Marka intaa saacideyn kartid oo qof dhibaato haysta saacide, intaa xallin kartid xalli oo waa muhiim. Arrimaha noocaana nagoo muuqaalo kale kasoo diyaarinayna, kuwo horan aan usoo diyaarinay, waxaad ogaanaysaa qofkan habka u fakerayo iyo sidaad oola tacaamuli lahayd. Waxaanaad fahmaysaa waxa uu dareemayo qofkaas iyo sidaad uga jawaabi lahayd. Positive, negative wuxuu dareemay iyo jawaabta ku habboon ayaa markaa fahmaysa suluukiyaadkii qofka. Taana waa mid ka mid ah waxyaalaha lagu garan karo dabciga qofka, waxyaalaha uu dareemayo ee hortaada jooga. Waxaan rajaynaynaa inaan idiin faa'iideynay, fursadna aan noloshiina ku biirinay, aada wax badan ka fahamtaan waxa idinku hareereysan ee nooc kasta leh. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idan xafido, horey u socda dhammaantiin. Ilaahay ha idan dhowro, towfiiqdana ha idan waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.